Waa xaalad siyaasadeed oo jahwareer ah ayaa ka taagan deegaanada maamulka Galmudug, iyadoo madaxweynaha maamulkaasi Axmed Ducaale Geelle Xaaf ilaa iyo hadda lagu qancin kari laayahay la kulanka wafdiga dowladda federaalk ee Soomaaliya ka socda ee gaaray magaalada Dhuusamareeb oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, iyadoo dhanka kale lasoo warinayo weli in ay kulamo ka socdaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Wararkan waxaa si gaara ula socday waryaheena Maxamed Cabdi Cali oo warkan subax soo saaray. Maxamed, Xaaf iyo in lagu qancin laayahay inuu la kulmo wafdiga dowladda iyo kulamada weli ka socda Dhuusamareeb nooga hadal.
Waa mahadsantahay, Axmed. Magaalada Dhuusamareeb, sidaan la soconno wararkeenana ku baahinay, waxaa ku sugan wafdi ka socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye. Mudane ka tirsan golaha shacabka ayaa qeyb ka ah, mas-uuliyiin kale oo dowladda ayaa ku jira wafdiga. Waxa ay ilaa hadda dhaafi laayihiin la kulanka ururka Ahlu Sunna, iyadoo dhowr isku day ay isku dayeen hogaanka Ahlu Sunna iyo mas-uuliyiin kale oo Galmudug ah inay isu keenaan Axmed Ducaale, madaxweynaha Galmudug, iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo guud ahaan wafdiga dowladda ka socda ee Dhuusamareeb ku sugan. Xalay u dambeysay laba mar waxaa Axmed Ducaale u tagay Macalin Maxamuud Sheekh Xasan oo ah guddoomiyaha guud ee ururka Ahlu Sunna, oo la sheegayo in wadahadalka xooggiisa ay dowladda Soomaaliya wafdigeeda la leeyihiin Macalin Maxamuud Sheekh Xasan oo madax u ahaa Ahlu Sunnadii ku biirtay ee maamulka Galmudug, laakiin weli muuqanayso saameyntiisa inay ka jirto deegaanada ay gacanta ku hayn jireen ururkii Ahlu Sunna ee hadda gacanta ay ku hayeen Galmudug. Waxaa sidoo kale kulanka mararka qaar qeyb ka noqonaya madaxa xukuumadda ee Galmudug Maxamed Shaakir Cali Xasan, iyadoo mararka qaar kulanka ay noqonayaan Macalin Maxamuud iyo wasiirka arrimaha gudaha. Mas-uuliyiinta Galmudug laftigeedu, dadka qaar aan la xiriirna waxay sheegeen inaanay xog badan ka hayn oo ay albaabada kulamada u xiran yihiin. Waxaa adag wararka laga helayo, iyada oo kuwa naadir ah oo kulamada laga helayo ay sheegayaan in Xaaf uu ka goos adeegayo inuu la kulmo, isagoo taa beddelkeeda ka doorbidaya in safar dhinaca dhulka ah uu ku tago magaalada Gaalkacyo. Deegaan la yidhaahdo Mareer Guur oo u dhexeeya Cadaado iyo Dhuusamareeb waxaa ku xaniban ciidamo ay hogaaminayaan wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug, kuwaas oo Gaalkacyo ka yimid. Qorshahuna uu ahaa in madaxweyne Xaaf ay safar dhanka dhulka ah ku geeyaan magaalada Gaalkacyo, laakiin ciidanka Ahlu Sunna ee Galmudug ku biiray ayaa is-hor istaag ku sameeyey oo diiday in gudaha magaalada Dhuusamareeb ay soo galaan. Marka Xaaf mar walba waxaa laga soo warinayaa inay ka go-an tahay in aanu ku qancin dalabka dowladda ee ah in doorasho ay dhacdo bisha Julaay ee soo socota, laakiin shuruud wuxuu ku xiray in uu la kulmo wafdiga dowladda ee magaalada Dhuusamareeb ku sugan. Laba midood: in marka hore ciidankiisa ee Mareer Guur ku xayiran ay madaxda Ahlu Sunna aqbalaan in gudaha magaalada ay soo galaan si ay u sahlanaato in magaalada si nabada uu Xaaf uga baxo oo Gaalkacyo uu tago, iyo in wafdiga dowladda marka uu la kulmo ay dib isaga laabtaan magaalada Dhuusamareeb oo ay dib ugu soo laabtaan magaalada Muqdisho. Marka madaxda Ahlu Sunna qeyb ka mid ah dalabka sidaa wararka ku helin way aqbaleen, oo ah in la kulanka wafdiga dowladda kadib ay madaxda dowladda ay dib uga laabtaan magaalada Dhuusamareeb, laakiin waxay aada u saluugeen dalabka ah ciidanka ee ku sugan magaalada deegaanka la yihahdo Mareer Guur inay gudaha magaalada soo galaan, sababtoo ah ciidan aada u hubeysan oo gaadiid dagaal wato ayaa deegaankaas ku sugan, waxaana ku jira wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug, gaar ahaan garabka taabacsan madaxweyne Xaaf ee kala soo go-ay markii horeba magaalada Cadaado, uu kamid yahay wasiirka maaliyadda ee maamulkaasi Saciid Siyaad Shirwac. Marka waxa wafdiga dowladda ay ilaa hadda la kulmayaan oo aanay dhaafi karin mas-uuliyiinta ururka Ahlu Sunna Macalin Maxamuud uu kamid yahay, iyada oo mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee deegaankaas doorashadooda ay tahay oo aan la hadalna ay sheegeen inay qabanqaabinayaan in iyagu laftigooda ay kaalin ku yeeshaan xaaladda cakiran ee Galmudug, in ay ku baxaan oo ugu yaraan ay door ku yeeshaan. Marka dowladda Soomaaliya waxaa muuqanaysa inaanay jixinjix iyo jileec badan Galmudug dhinaceeda ka jirin.
Halka Madaxweyne Xaaf isna uu yahay mid ku adkeysanaya mowqifkiisa ah inaanay wax doorasho dhicin bisha July 2021-na ay uu qorsheynayo in waqtigiisa uu dhammaado. Fursadda la haysta hadda Ahlu Sunna ay u aragto waxay tahay in uusan Xaaf magaalada Dhuusamareeb ka bixin oo inta uu ku sugan yahay ugu yaraan la raadiyo si la isugu keeni lahaa isaga iyo wafdiga dowladda, sababtoo ah wafdiga dowladda oo Dhuusamareeb tegay waxaa laga baqaya inay wejigabax ku noqoto iyaga oo aan la kulmin qofkii ay talada ugu sarreysa ka gooday ee maamulka Galmudug ee ah Madaxweyne Xaaf in ay kasoo laabtaan magaalada. Haddii Xaaf ay suurageli weyso in uu la kulmo wafdiga dowladda ee wafdiga dowladda soo baxaan, waxaa sahlanaanaysa in Madaxweyne Xaaf ay usii suuro gasho dalabkiisa ah in uu waqtiga sii haysto, halka dowladda Soomaaliya iyo ururka Ahlu Sunna oo moodo inuu ku qancay diyaarinta doorashada bisha Julaay ee soo socota, iyaguna ay aada dadaal ugu jiraan inay isu keenaan Xaaf iyo wafdiga dowladda. Haddii wafdiga dowladda ay ku kaliyeystaan oo keliya ururka Ahlu Sunna, waxaa muuqanaysaa in sida siyaasiyiin ku sugan deegaanka ay ka sameyn karaan doorasho oo keliya magaalada Dhuusamareeb, iyadoo Cadaado halkay joogta la ogaa, Gaalkacyo iyo mas-uuliyiinta Xaaf taageersan haddii ay shirka ka baxaan, waxaa muuqanaysa in doorasho keliya ay ka dhici doonto magaalada Dhuusamareeb. Inkastoo ay tahay xarunta maamulka Galmudug, haddana mas-uuliyiin ee ka kala imaanaya Cadaado iyo Gaalkacyana ay imaan karaan doorashada. Haddana dad badan waxay saadaalinayaan in fafaalo wanaagsan aysan muujinayn, iyadoo madaxweynihii saxda ahaa uusan qanacsaneyn ama uusan raali kahayn waxa socda inay wax badan meel maraan.
Aya, waa mahadsan tahay Maxamed. Hadba wararkii kusoo kordha xaaladda maamulka Galmudug waxaad kala socon kartaa bogga internetka aan ku leenahay radiorisala.com. Guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle ayaa lagu eedeeyey in dowladda dhexe ee Soomaaliya uu kala heshiiyey rididda madaxda maamulkaasi. Cabduqaadir Maxamed Nuur Jakarta ayaa faahfaahinaya warkan.
Wasiirka ah wasaaradda diinta iyo awqaafta ee dowlad goboleedka Hirshabelle ahna xildhibaan ka tirsan maamulkaas, Sheekh Abuukar Cali Xasan Maqani, ayaa eedeyn kulul waxa uu u jeediyey guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed oo haatan ku sugan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shir jaraa'id uu ku qabtay Jowhar, wasiirka diinta iyo awqaafta ee maamulka Hirshabelle ayuu sheegay in guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Cusmaan Barre Maxamed uu si sifo sharci darro ah uu ku hakiyey kulamadii ay yeelan lahaayeen baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, isla markaana uu gabay shaqadii loo ogmaday. Sidoo kale waxa uu sheegay in guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Hirshabelle Cusmaan Barre Maxamed oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho uu Muqdisho u joogo dhoolatus siyaasadeed, islamarkaana madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo kula heshiiyey rididda madaxda sare ee maamulka Hirshabelle. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Guddoomiyaha 2 bilood ka hor ayuu ka dhaqaajiyey kalfadhigii baarlamaanka oo furan, hal fadhi oo keliyana uu ka qabsoomay, iyadoo ay ka maqan yihiin xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle labadii ku-xigeen. Garowe iyo Muqdisho iyo Sacuudi Carabiya ayuu iska aaday baarlamaankii oo furan oo kalfadhigii furan yahay. Baarlamaankii wuxuu ka dhigtay tuul uu yacni ku jugaysto kuna baatamo. Dowladda federaalka wuxuu kula heshiiyey haddii ay ka hor yimaadaan madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle ama ay diidaan amarada dowladda federaalka ah inuu kala shaqeeyo sidii uu xilka ugu tuuri lahaa madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle. Guddoomiyaha baarlamaanka mudane Cusmaan Barre Maxamed waxaa isaga darmay caasimadda dowladda federaalka Soomaaliya ee Muqdisho iyo caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle oo Jowhar ah ayaa isaga darantay. Waxaa isaga darmay madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaa isaga darmay inuu yahay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo inuu yahay guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa isaga darmay inuu macalin dugsi quraan yahay oo kutaabtiisa markuu doono aftaxa iyo inuu yahay guddoomiye baarlamaan. Maalin walba wuxuu u shaqo tagaa Villa Soomaaliya isagoo isku sawiraya madaxweyne Farmaajo si uu dhoolatus siyaasadeed iyo fariin cagajuglayn ah ugu diro madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle iyo xildhibaanada.
Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Cusmaan Barre Maxamed ayaa haatan waxa uu ku sugan yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoona weli uusan ka jawaabin eedeynta kulul oo loo jeediyey. Waxaana xusud mudan in dhowaan markii fariin qoraal oo u diray xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabelle, islamarkaana uu hakiyey kulamadii ay yeelan lahaayeen, durbaba arrintaas ay ku gacan seertay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka maamulka Hirshabelle Marwo Canab Xasan Cali, iyada oo sheegtay in sharci darro ay tahay in markaasi guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle oo ka maqan deegaanada maamulka, islamarkaana muddo 2 bilood ah uusan kulmin baarlamaanka maamulka Hirshabelle, in uu kala diro, taas oo markaasi dhalisay khilaaf cusub oo soo kala dhex galay guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka maamulkaas. Waxaana taasi si lamid ah ku raacay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle, kuwaas oo dhankooda sheegay in markaasi guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle uusan kala diri karin, islamarkaana xilligan aysan jirin in la hakiyo kulamada baarlamaanka maamulka Hirshabelle oo muddo 2 bilood ku dhow markaas aan kulmin.